Salaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah, waa idin salaamay, waa saaxiibkiin Taaga. War badan maanta geli kari. Film Hindi ah hadda ka hor daawanayay. Laadirka wuxuu leeyahay miya mise kuwa oo laadirin daba socda miya? Wuxuu leeyahay ninkaas nin caadiya ma aha, ninkaas 600,000 oo qof oo tuule camal uu u taliyaa. Ninkaas dadka shan gacmood ayay leeyihiin, laakiin asaga far ayaa dheer u ah, waana baangada ummadda kulanayo. Liverpool marka kooxaha kale way ka siman tahay koox ahaan, laakiin waxay ummadda dheer tahay waa far kale ummadda dheer tahay jirta, waana Maxamed Saalax waay, waana farqi gooni ah waay oo Liverpool ay ummadda ku gumaysata waa ninkan. Marka waqti ma hayo, hordhaca inuu waqti badan iga qaata ma rabo, howlo badan isu waayo. Liverpoolna ka hadlaan rabaa, Realna ka hadlaan rabaa. Dad badan waxay dhahay cunug Ingiriiska taaga beel noo ciyaara, daafac ka waran, Asensio ka hadal, Arda Güler ka hadal, Ceballos, waxaas dhan ku wada. Marka hordhaca inuu dheeraad ma rabo, adaha ay celinin bis. Muuqaalka like isaar, YouTube-kan subscribe isaar, waa maasan tahay. Muuqaalkan share garay, intaas aa ugu bax waayahay. Ha u soo laabta Liverpool, muuqaalka bilowgiisana ku bilaabee. Liverpool waxay ummadda dheer tahay farqi gaar ah. Maraykanka kale wuxuu ku jiraa dalal kuwa awood badan adduunyada. Waxaa jira wax gaar ah oo loogu cabsada jiro, ama ha noqdaan dhaqaale ama ha noqdaan hub waaweyn oo culus ha noqdaan, sida nuclearka ah midka ugu sarreeya, sidoo kale Russia oo kale, sidoo kale Kuuriya. Yacni waxaa arkaysaa wadamo badan leh oo adduunyada maanta kuwa loogu cabsida badan ay yihiin inay wataan wax dadka ay dheer yihiin. Maxamed Saalaxa ay dheer yihiin Liverpool. Midda kale, macalinkan macalimiinta kale wuxuu u diiday hoyaad. Horta Pep Guardiola haddii laga qaado, haddii kale ninkan ma kala jeclabo, laakiin macalinkan wuxuu hoyaad u diidayaa ninkan Arteta. Arteta haddii horyaalkan kan laga qaado, asagoo labadii sano ugu dambeysa ahaa mid ka ugu khatarta badan leh ee City kusoo xiga asagoo ahaa, haddii horyaalkan uu seejiyey macalin Bisbaas, waxay noqon doontaa runtii inuu macalinkan habaar inuu ku bilaabo amalan Liverpool, waayo Arteta labadii sana uu shidnaa uu ka faa'iidaysto runtii, oo waxaa waaye City oo markaas kacsaneed ah runtii u diiday inay qaado. Laakiin markaan meesha waxaa imaada macalin Bisbaas, war nin 12 kun ciyaar oo sideed dhibcood horyaalku maxaa baay ninkaas? Ninkan ma waa la rabaa asaga ninkan. Midda kale, macalinkii Liverpool ma war badna, engineer miya asaga? Macalinkan ma hadlaayo, hadalkuu madirsanaayo, cishihii marka laga baxo waa seexanaya, fonforme macalinka isaga imtixaan muudiya, maba hadlaayay macalinkan Janis maba haye. Midda kale, taageerasha Liverpool wax badan aysan ogeynaa jira, laakiin aniga ogahay inta badan inay og yihiin laga yaaba qaar, laakiin ma badno. Waa ninka la yidhahdo Gavara. Gavara ma taqaanaa? Waa Rayaan ninka ay leeyihiin waay. Hal waxaan ku tusaabis ninkan sanadkan Liverpool shan balaayada ah wuxuu ka mid yahay ragga tiirka ay ku taaganto ninkan ka mid yahay, laakiin inta badan dadka ma fahansano ninkan musiibo waay. Tusaale waxa kugu soo qaadaya bini'aadamka, tusaale waxa ku fahmaya saddexda kulan ee ugu dambeysay ee Liverpool ciyaarta waa laba horyaalka ah iyo hal Champions League ama okay. Kulankii ugu dambeeyay ee la ciyaaray Southampton wuxuu ahaa nin musiibo u ahay, mana la bedelin, oo waxaa la bedelay Jones oo la ciyaaraya la bedelay. Jones ma la ciyaaray bas Mac Allister Jones inuu yahay umaleyna aa la bedel oo dhexda la ciyaaray. Kulankii ka horeeyay Aston Villa waxaa la bedelay Mac Allister oo dhexda la ciyaaray, laakiin asaga lama taaban. Kii ka horeeyay afartii ewerka markaa ku badanaysiin oo Champions League aa la ciyaaraysiin Bayer Leverkusen waa ciyaara, asaga lama bedelin. Dhowr kulan oo kale oo aan dib u raacaa jiro oo ninkan kusoo bilaabanaa jiro oo aan la tire yani tire aan lahayn. Soo marka ninkan wuxuu qayb ka yahay ragga udub dhexaadka u ah kooxdan Liverpool sanadkan khatarta badan leh, waana nin musiibo ah waaye sanadkaana runtii. Macalinkan waa aad u xiiseeya ninkan, waa aad u jecel yahay, waana ciyaarahan runtii halgamaa ah waaye, waana Liverpool ninkan wax badan u qabsan doontaa runtii. Ninkan sanadka hore waa ogeydeen si saaid looma isticmaali jirin, laakiin sidoo kan macalinkan runtii wuxuu ka mid yahay dadku aadka ugu adeeganaya. Midda kale oo macalinkan aan kula yaab waxay tahay oo macalinkan mucjisada u yahay ama Liverpool sanadkan waxyaabaha kooxaha kale dheerta waxaa ka mid ah, waxaa xasuustaa, wallahi inaan been sheegin, Barcelona waxa u qabtay Sevilla iyo Real iyo Bayern u qabtay. Kuwaana waxaan dhahay 10 kun oo soo socota waxaa kusoo wajahan macalinkan musiiba ah. Hadduu 10kaas kun macalinka ka baxsado, macalinkan wax badan laga filin karaa, waana musiiba ah macalinkan farahana ka qaadaa. 10 kun hadda gabagabay ku dhow yihiin. War Chelsea u garaacay, war wuxuu garaacay RB Leipzig u garaacay, Arsenal oo barajala kale, Brighton oo mucjiso ah oo laba kulan garaacay, Bayer Leverkusen oo aan ka cabsana oo Xabi Alonso tuu garaacay afar ku dhuftay, Aston Villa habeenka xanuunsana waa ay garaacay, Bayern wuxuu garaacay Southampton uu garaacay. Laba koox oo dhiman isbuucan dhexdiisa wuxuu la ciyaaraa Real Madrid, next game wuxuu la ciyaaraa Manchester City. 10kii game aan ku faanayna caawe wuu ka dhex baxbo, mana hadlaayo, mana booteenaayo. Markuu imaanayo waxaas dhahay wuu booteenaa horyaalka qaada, dhahay shib, wuxuu dhahay aniga top four haddaan helno yur nasiib leenahay, top four le anaga yur buuqna ma geli karno, top four ma rabay anuu igaadoya. Caadi uu socdo caadi. Horyaalka markuu dhammaan rabaa sideed dhibcood wax lagu qaadaa ama lagu qabtaa. Ninkan 12 kun ugu horey horyaalka sideed dhibcood lagu haya, 12 kun sideed dhibcood, 12 kun la ciyaaray, hal kulan baradelka, hal kulan misa laga badiyay tartamadoo dhan, 10 kulanna waa la badiyey. Marka Cabdisaaq Maxamuud oo adi kaale imaame kooxda wax ka qali adi halkaas ugu baxa Liverpool waqti ugu socdo Real aada. Marka Madrid horta daafacaana inay ay gelinayaan Taaga Bela, Raul ka waran, Raul Asensio waa khatar, waa cunugan ma xumo bandhigiisa dartaan suu had wax u wado cunugan wax xun maaha. Don cunugan runtii ka hadla wuxuu yiri wiilkeenna, wuxuu yiri aada uga habaleen oo yiri bilowgii ugu horreeyay ninkan wuxuu soo bandhigo yiri bandhig runtii aan aad iyo aad uga helo yiri runtii. Doona saas dhahay oo ah macalinka kooxda ee Real Madrid. Yarkan kubaddiisa.
Waxaan daawaday kulankii Bellingham uu goolka uga caawinaya oo gadaal dambe laga keenay Real markuu dhaawac galay ahayd, waana goolkaas wuxuu ahaa goolkii uga caawiyay ninka la Jude yarkaan. Marka ani ahaan maxaan ka dhigi karaa? Ciyaartii xalay madax waa bixinay, ciyaara inta ku dul istaago madax bixinay. Yani markaa fiirsi muuqaalkiisa waa yaryahay, laakiin 21 jir waaye, xooga xoogaa waa leeyahay, waa nin wax iska dhicin kara, wax iska leexin kara waaye, waana xoogaa baaskiisana muxuu qalqal zaid kuma furno, waa roon yahay. Marka taageerayaashan hal mid idin sheega. Marka waaye daafaca idin soo baxa kuisin meel kasta ciyaarkan ku buunbuuninaysin, waa ogahay, ma diidani, waa idin soo bixi karaa, ma diidahay, laakiin hal midaa daafaca lagu qiimeeya ama ciyaaraanka hal midaa lagu qiimeeya. Ninkan asaaba horta kulanka waxaa idinku soo wajahan Liverpool, idinku soo wajahan oo waxaa la ciyaari doonta isbuucan. Yarka inuu fiican yahay in kale adinkaaba soo kala saari doono, intaan la gaarin adinkaa soo kala saari doono. Ninkan maalinkuu ka hortago Maxamed Saalax iyo ciyaartooydaas musiibada ah oo Real oo primekeeda ku jirta, maalinkuu ka hortago oo ninkan bandhigiisa ilaa habeenkaas waa la daawana ciyaartaasi, maalinkuu ninkan soo bandhiga mid kamid bandhigiisa ugu fiicnaa ama kulankaas si 100% cunugan uu ciyaaro ama indhaha caalamka cunugan ay arkaan ama cunugan bandhigiisa la wada arko, cunugan maalinkaas aan dhihi karaa waa daafac u soo baxay Real Madrid. Wuxuuna muday in jaanis fiican la siiyo, wuxuu muday inuu khatar waayo, waana la amaani doonaa maalinkaas. Laakiin maalinka Liverpool la tago, haddii raaxada laga qaado, buud lagula tunto, sidii la rabo laga yeeshto, adinka xitaa waxaad dareemi doontiin in ninkan uusan daafac ahayn. Markaasna waa ka tashan doontiin oo January aa suuq toos u geli doontiin. Hadda Cubarsi maaragtay, yarka maaragtay, kulanka PSG la arkay, kulankii oo Mbappe u gala waa aragteen, wuxuu shaatiga la gastay Victor Osimhen oo barnaamijkiisa ku jiro, shaatiga la gastay, ciyaartoy waaweyn oo ka hortagay meel uu saaray, waana aragteen sida hadda line up uu yahay. Adduunyada xaqiraad ma ka jirto, haddaa fiican tahay waa adiga joogaysa. Yarkaa marka mustaqbalkiisa waxaa horyaala mid kamid ah jaanisidiisa ugu wanaagsan horyaalo. Hadduu kulanka Liverpool ismuujiyo, Real xitaa waa ka maarmi doontaa daafac dhexe inay soo qaataan, inkastoo markasta uu muhiim u yahay daafac dhexe, haddana yarkan aad dabooli doono baahidaas ee dhanka daafaca ah. Aniga haddaa ku jiri lahaa booska Asensio, waxaan muujin lahaa dadaalkayga halka ugu sareyso si aan u helo boos fiican, si aan yani magac u sameeyo. Waana ciyaartooyda mar keliya ay faa'iidaystaan. Waa ciyaartooyda zaahirka goorma jaanis helaan? Markii kooxda xoogaa dhaawac u galo oo asaga la jaaniskiisa la siiyo, hadduu ismuujiyo waxaa lagu soo dara waaweynka, saas wuxuu ku noqon nin mas-uul ah, qandaraasa laga saxiixa, khalaas, waaweynku saas ku noqona. Laakiin hadduu boojo noqdo waa la macsalaamaynayaa, then magaaladiisu galaya, wuxuuna kusoo aruuri doonaa Osasuna iyo Deportivo La Coruña iyo Deportivo Alaves iyo Rayo Vallecano iyo Real Valladolid iyo meelahaas uu ku dambeyn doonaa. Marka haddaad taageer Real aad tahay, hadegdegin. Yarkan kubadiisa intaa ka arka runtii ma xumo, laakiin Leganes iyo ma lagu qiiman karo. Liverpool markuu ka hor imaado awoodiisa runta aan arki doonaa, hadduu Allah awoodda la karaa noqdo. Waxaan u malaynaa yarka arrintiisa inaa meel ugu dhacay. Aan u soo laabto mar kale Don. Macalin inta badan oo kubadiisa ay xunta hab lasaga caaye, haddana Don nin kafta maaha. Kooxaha ninkan waa tarbiyeeya. 28 kooxood oo ka dhisan horyaalka Liga uu ninkan wajahay, 28kooda runtii mid walba waxaa waay dhegtuu dhiig u daro oo waa garaacay. Barcelona kamid ah, waxaa kamid ah Girona kamid ah, waxaa kamid ah Malaga kamid ah, waxaa kamid ah Deportivo Alaves kamid ah, waxaa kamid ah Malaga kamid ah, waxaa kamid ah tan isaga magaceeda niyo Villarreal kamid ah, Espanyol kamid ah, ilo afkayga Benkareeb, Osasuna kamid ah, yaa kale, yaa kale, yaa kale, taas magaceeda muxuu ah, Real Sociedad kamid ah. Ninkan wax uu ninkan dhaafo mala, xitaa Sevilla ka reebin. Soo marka Don kooxaha ninkan waa tarbiyey. Sidoo kale Kylian Mbappe oo arrinta Vini ka hadlaya muxuu yiri? Wuxuu dhahay xiriirka igala dhexeeyo, yiri, saaxiibkayga Vinicius Junior, wuxuu yiri inta laguma soo koobi karo oo runtii waa mid aad u wanaagsan, yiri. Sidoo kale ciyaartooyda ugu fiican ee joogta may, wuxuu yiri ciyaartooyda ugu fiican runtii waxay joogaan kooxda Real Madrid, yiri, waxaana diyaar u nahay kulan walbo in anaga aan badino oo aan soo bandhigno awoodeena ugu sareyso. Runtii Mbappe xal wuxuu qayb ka ahay raggii dhaliyay goolka, weliba goolkaas oo ahaa goolkiisii ugu horreeyay tan iyo October. Aba aba waraa, Mbappe waa jabe. Soo marka Mbappe naftirkiisana wuxuu ku jira runtii dadka ugu argax badan kubadda cagta, laakiin waayadan sida PSG markuu joogi jiro ninkan loogu barto runtii maaha. Asaga naftirkiisa ciyaartiisa ugu horreeya waaye. Waxaan rajeynaa inuu wax badan qabsan doono, waan arki doonaa kulanka Liverpool ninkan si uu ciyaari doono. Dhanka kale Jude Bellingham, ninkan hal sano iyo bar uu kooxda Real Madrid joogay, 25 gool uu ninkan uu dhaliyay. Bellingham ma ahan yani nin weerar toos ciyaara ma ahan, garab toosa ma ahan, la marnayn toos ma, inkastoo mar uu ka ciyaaro. Saas ay tahay ninkan half sanad miya, hal sana iyo half uu ninkan wuxuu ku dhalinayaa 25 gool. Sidoo kale Arda Güler markuu kubadda qaadaya waxaa si yani si farxad leh u fiirinaya Luka Modric. Wuxuu jecel yahay ninkan in waxaan u malaynaya Modric xasid maaniyo. Arda Güler hadda qaabka u fiirinaya marka wuxuu jecel yahay cunugan yani bulaalo khatar uu noqdo. Arda Güler maxaan ka dhigi karaa? Xalay ciyaarta bilowga hore ciyaarta muxuu sameeyey? Kulanka Leganes ay la ciyaarayeen, kubadda inta jiitay jiitay, laba daafac, hal daafac uu ahaa, daafica soo bursana mid kale imaaday, labada daafac waa istaageen. Haddaa ku dhama aaminaysaa labada daafac oo taagan intuu ka dhex baxay goolkaas, hadduu dhalan lahay goolkaas, saaka ilaa xal waa la hadal helahay, saaka ilaa xal goolkaas waa la hadal helahay. Saa intuu dhahay uu cag luuqa ka dhigay, markaasaa goolahaya tufaa. Mid kalena, mid kale luuqa geeskan kale oo macallimiinta barta istaagsiin inta mid uu ku qabtay uu rudaa yarkaa. Marka bandhigiisa runtii xal yani wuxuu ahaa mid cajiib uu ahay. Weliba xal wuxuu soo bandhigay bandhig aad iyo aad loogu heebeysto. Sidoo kale maxaan ka dhigi karaa ninkii la yirahdo Federico Valverde?
Ninkan xalay wuxuu ka ciyaaray right back, wuxuu ahaa kabtanka ciyaarta, wuxuuna dhaliyey free kick ummadda xalay ka yaabiyey. Inta badan ninkan wuxuu dhaliyaa kubadaha sida loo yaqaano darbada ama kubadaha saaruuqa ah. Ninkan darbaa rida hadduu ku dhaho, wadnaha ku xanuunayo. Intuu la egyahay iyo darbaduu ridaay ninkan isku mid baa. Inta badan ciyaartooyda ninkan aad adag ka dambeeya waaye. El Capitano Federico Valverde xalay marka wuxuu soo bandhigay bandhig qurux badan leh. Dabaaldegana ujeediin waa loo dhan yahay oo waxaa ku jiro Vinicius Junior, waa loo kala kicinaya Vini iyo no dadkiin Afrikaanta. Saaxiib, halka miyaa ku fiican? Waxaa waaye aniga dadka waa ku kala kicinin adagniyo. Waxyaaba aniga ummadda ugu fiicanna kale waxay tahay umaleyna, saaxiib, oo aan hooga yani anaga xaasidnimo naqaano, waana kuushidana maalintaada. Bal hadda fiiri, saddex nin oo Afrikaan ah waaye. Waa Vini oo Muslim ah, adhehe Rudi oo Rudiga oo Muslim ah, Camavinga iyo Vinicius Junior. Weliba labadaas nin saaxiib caadi waa, Vinicius Junior iyo ninkii dhahayaan Camavinga, Kama o Kama o Camavinga ay caan ku yihiin labadoodu, hadalkaas isticmaalaan. Marka Real waa kaas, waa iskantay oo hadda waxaa leeyahay Barcelona meesha ay galeen raadsan marka oo hal dhibic kaliya ka sareeyaan markii aa fiirisid Real Madrid. Laakiin Real weli kulan ay gacanta ku haystaa oo meeq aysan weli ciyaarin, ha la yaabin. Marka midda kale, ninkan aa ujeedin waa Dani Ceballos waay. Waxaa leedahay taaga Bella Ceballos maa ka soo hadlaysid? Xal bandhigiisu ahay Ceballos. Marka midkaan leeyahay waxaa ogta adi malahan, Ceballos waa nooc ciyaaryahan oo ummadda ka yaabiyo. Waa ninkan hadda xalay bandhigiisu ahay too much u ahay, yani zaa'id u ahay. Laakiin ninkan waxaas leedahay ninkan maa keed lagu hay habeen dambe soo safal ciila ku qaban, waxaa dhahay kan macallinga bixiyaa leedahay, ma joogteen kar bandhigiisa. Had saa mu ciyaarno 3 isbuuc aa iska nasanaa, haddana hal habeen kale asaan loo ciyaara, asaan lagu shida ciyaarta. Hadda xal ciyaarta qadka dhaxriil suu ka dhigay waa aragteen. Marka Ceballos runtii nin isku halay kar ma ahan, waana sababta ka dambeysa in ninkan uusan boos Real ka helinbo. Laakiin ninkan hadduu bandhigiisa joogtay lahay, wuxuu noqon lahaa mid kamid ah dhexda ugu fiican ee kubadda xoogaa waqti xaarkan ciyaarta uu ahaa lahay. Waana runtii ciyaaryahan aan xumeyno, waa iska roon yahay, caajis laba iska ahaaday. Marka arrinta Ceballos halkaas kaara Real marka awoodiina too much waaye. Waxaa wadada guuliya kusoo laabteen horyaalka dhibac aniga lahayaa. Waxaa hadda boqon doontiin Champions League oo ah koobka aa ugu jeceshihiin koobabka. Champions League oo ah mid kamid a koobabka ugu dhibka badan in la qaaday adag tahay, ragga ka haysta intaas oo tiro, ragga laga cabsada Yurub. Waxaa la ciyaari doontiin kooxda la yidhahdo Liverpool. Nasiib wacanaa idin rajeyna, hana ceebeenina, anaa idin fuulo. So marka waa arki doonaa, anaa idin fuulo, ceeb waa arkaya, yani waa idin taageeraa waa oo Liverpool cadow ku ah waqtiyadan dambe, maadaama ay soo garaaceen kulankii Aston Villa. Warayaal, waa arki doonaa xalna ballanaa gala balantaas daawan muuqaalka xal ugu dambeey aan soo dhigay aan ku hadlay kulanka Liverpool, dib u daawa qaybta ugu dambaysa gey aad arki doonee. Macalinkan aa ujeedid waa macalinka kooxda Manchester United, waa Ruben Amorim. Macalinkan inta badan xalay waa ogtiin, waa ka hadlay, wuxuu ku bilowday darow. Ma cayni macalinka xal aniga, laakiin Manchester United xun u ciyaartooydooda inaysan meesha ciyaartooy joogin. Laakiin macalinkan uu yahay runtii macalin fiican oo u baahan in waqti la siiyo. Macalinkan marka uu hadlay wuxuu yiri, war wuxuu yiri meesha meel yaab leh baa uu yiriniyo. Wuxuu dhahay intii Sporting aa jooga, 4 sano Sporting aa jooga, intii aan yani aan hadluu yiri oo aan wareysi bixiyey waxaaba ka badan kulaha inta jeer oo inta Manchester aan joogo inta yani aan saxaafadda ka hor hadlo yiri aan wareysi bixiyey. Macalinkan haddana waxay rabaa inay waalaan rabaan sida u waaleen macallimiinta macalinkan ka horeeyay. Soo marka macalinkan waxaas waxaan dhihi lahaa hadduu imaqlahaa waa dhag jalqa usiin ee hore u soc. Midda kale, ma og tahay Victor Gyökeres in uu iska diiday fursad ugu biiri lahaa kooxaha kale ah Arsenal iyo Manchester United? Ma og tahay isagoo weliba u sababeynaya midaas sida loo badinayo in ay Barcelona ninkan xiisu qabto? Warkan uu ahaa warkii ugu dambeeyay hadda arko waaba yaabo. Soo marka Barcelona ninkan maadaama indhaha ku hayso, yani ninkan waxaa leeyahay waa iska buujiya hadda kahor oo waa diiday ku biirista Arsenal iyo Manchester United labadaba. Midda kale, labadan daafac ujeedin maalahaas waa idin sheegay. Chelsea labadan daafac runta waxay u qabtaa xiise ba'an, waa waalihiin Chelsea. Waxay rabaan labadan daafac inay kasoo qaataan kooxda Barcelona, waana Jules Kounde iyo sidoo kale Ronald Araujo. Waxayna rabaan inay ku bixiyaan labadooda lacag dhan 120 milyan. Adinka mawaalintiin Chelsea, Bayern Munich bisa 100 milyan laga diiday ninkan ay ku qaadan lahayn ee Ronald Araujo. Adinka labada boqol oran dad hurdaatiin. Ninkan aa ujeediin waa weeraryahanka kooxda Juve, mid kamid ah weeraryahanada ugu khatarta badan ku jira ee ka ciyaarta horyaalkaas, waana magaciisa waxaa la yihahdaa Vlahovic, 24 jir waaye. Yarkan waxay rabaan Juve inay qandaraas ka saxaan, laakiin ninkan xoogaa waa isboojinayo. Ninkan waxaa uu rajo kale inuu mar ku biiro kooxda Barcelona. Ninkana Barcelona runtii waxay xiiseynaysaa oo waxay u aragtaa runtii mustaqbalka fog ee Lewa. So marka haddii ninkan Barcelona ay qaadan lahayd, runtii waxa fiican ay ahaan lahayd, waayo ninkan waa neeryahay, waana dheeryahay, wixii weeraryahan loogu baahlaa xoogaana waa leeyahay. Midda kale, tan iyo markuu uu saftay kulankiisa ugu horreeya uu saftay kooxda Fiorentina, ninkii la yiraahdo Fiorentina, ninkii la yiraahdo David De Gea, ninkan muxuu sameeyey? Waa ciyaaryahanka ugu shabaq ilaashada badan waaye De Gea, wuxuuna shabaqiisa ilaashaday shan jeer oo ah tiro ka badan ciyaaryahan kasta. Soo marka David De Gea weli waxaa waa formkiisa fiicnaa waa ku jira ninkan. Ninkan inta badan wuxuu ka caan ku ahaa in kubadaha lugaha uu ku bixiyo David De Gea. Manchester wallahi weer ninkan Manchester waxaa kusoo raaxaystay ninkan. Waxaa arkaya Manchester oo laska haysta, arkaysaa 13 shooda lagu ridaa, saddex ka dhalaysa, 10 u qabana ninkan oo lugta ku badina. De Gea Master Save, ninka yaqaana ninkan yaqaano. Dhan kale waxaa maalahaas idin soo sheegay Joshua Kimmich iyo sidoo kale Malacia maskaxda ii gala iyo ninkan yirahdo isheeg Musiala.
Labadaas nin in Bayern ay rabto inay heshiiska saxiixdo, wax walba ay ku bixinayso, laakiin warkaas hadda waa soo dhammaan rabaa, waayo Kimmich kooxo badan ninkan rabo. Bayern waxay ka duulaysaa inuu ninkan free kaga tagin ee qandaraaska saxiixa wax walba ninkan ku bixinaysaa, halka ninkan ay rabaan kooxaha kale ah Real Madrid iyo Manchester City. Arka ninkan aad u xiisanaya. Midda kale, macalinkii hadda uu cadeereynaya kulamada ugu dambeeya Manchester, Ruud van Nistelrooy, ninka xariif waay. Dad waxay dhahay, war ninkan muxuu iska sii joogi waay? Waa maalin kale waa kaal waxaana ninkan inuu iska baxa ururana ninkan, waayo hadda balaayo waana ninkan fursado kale heli karaa, waana kan hadda fursada oo soo baxday maalin Coventry City oo Championship ku ciyaarta oo soo baxday. Haddana waa kana wadahadal wuxuu kula jiraa Leicester oo macalinka shamuuq bursay uu wadahadal kula jiraa Leicester inta ka dhisata Premier League waay. Hadduu bandhig fiican soo bandhig Leicester meel fiican u keeno, hami waxa galaaba kooxaha waaweynka waa la soo dalbanaa. Marka weliga Allaha hoos jooga ha noqonin, wax qurux badan ma isoo saar ee soco. Tan kale, Sergio Ramos oo ah 38 jir ah waxay ka fiirsanaysaa in u dhaqaaqdo ninkan kooxda Newcastle. Newcastle waxay rabtaa in ninkan soo qaato, laakiin Newcastle waxaa arrintan way ka fiirsan doontaa haddii ay suurtagal tahay iyo haddii kale. Ramos runtii inta badan waxaa aragnaa maalahaas, wallahi sawir badan arkaa Ramos oo almiiteenayo meel derbi ah ku ordaa, kusii ordaayo, ama ku ord ama ku ordan. Da'da saaxib waxaa waa haddii ku qabato bis waay, waa isku ceesaa le. So marka Ramos da'da dadku naceen. Ramos waa ogeedeen waayihiisa Real si u jeclaad. Adduunkan waa kan, adduunka waa harka labadiis garin waay. Marka midda kale, Ansu Fati waa ku daayay ninkan, dhaawacyaasiisa batay, waxaa waaye dib uma soo kawo ninkan, bandhigiisa si fiican ma ahan. Ninkan waxaa soo dalbadeen laba kooxood ah ninkan xiisa baan noqon runtii oon raba in ninkan qaataan, waana kooxaha ka dhisay Sacuudi Carabi ee ah Al Hilaal iyo Al Nassr. Hadday mar Sacuudi Carabi kusoo dalbatana laga soo dalbadana kabaha isku dhufsa waa ku dhawaata le. Mani balaayo ahay Bayern Munich joogay, waa soo baxay, wuxuu aaday Al Nassr. Jaan iyo meel dhigma aragteen? Waa maya. Ciyaartooy badan waxaa jira ka taga oo Premier League ama oo horyaalada Yurub ka tagaa jira, dib dambe u aragteen? Waa maya. Sacuudi Carabi haddaad tagtid waa adoo godqashin ku dhaca, lacag waa helaysaa, laakiin waa lagu weynaya, meel ay ka baxdid aa lagu weynaya. Soo marka Ansu Fati wuxuu ahaa ciyaartooyda ugu fiicnaa ee soo marka kooxda Barcelona. Daa'irkan ka hadlaya, qaabka usoo ifaxa wuxuu ahaa runtii qaab wali ahay si loo bunbuninaya leeyahay. Ninka yaqaana yaqaanay, ciyaarahan kugu daara Barcelona safto, ciyaarahan kugu daara Barcelona gool dhali, ciyaarahan kugu daara Spain wa sida hadda Yamal u camal u ahaan jiray. Maadaama Isniin tahay ilowin horyaaladina waa soo laabteen. Waxaan bixinaa ciyaaryahanka ugu fiican, saddex ciyaaryahan ugu fiican isbuucaas. Sidoo kale waxaan bixinaa kooxda ugu xun iyo kooxda ugu fiican. Marka kooxda ugu xun yaa waaye? Waa Manchester City waaye. City waxaa malayn kooxda ugu xun marka labaad inay qaadanayaan amaleen. Runtii waa kooxda keliya ugu weyn oo loo mar qaato waa saarajinaya. City ah kooxda ugu xun isbuucan, waayo koox ka xun ma jirto, waayo Spurs afar ku dhufatay, dhimatay gurigeed iyadoo joogto afar lagu dhuftay. Kooxda ugu fiican waa Tottenham waayo, maadaama City oo balaayo ahayd iyo afar kusoo dhufteen. So marka hadda saan waxaa hadda saan ku baxay kooxda ugu fiican wiiga iyo kooxda ugu xun isbuuca. Sidoo kale ciyaaryahanka ugu fiican, saddex ciyaaryahan ugu fiican waxaa ka mid ah ama qayb ka ah nin aan la iska dhitiri karin ee Mo Salah, mid ka mid ah xidigaha kuwa ugu fiican ee soo mara Premier League ahna kuwa muslimiinta ah kan ugu fiican dhihi kara, waayo nin kaloo muslim oo ninkan hadda lala bardhigi kara ama usoo dhow ama ka fiican marna uma jiro. Sidoo kale xidiga labaad waxaa waa James Maddison oo ahaa qodaxdii runtii mudday kooxda Manchester City, waana isagana ah xidiga labaad ee ugu fiican horyaalkan EPL-ka wiigan. Kala horumarintan micnaha ma saleynayso siday u kala horeen ma ahan, inta badan waxaan waa iska kala hormaraya. So marka Maddison, maadaama uu ninka dil u ahaa Manchester City, laba gool uu dhaliyey, ninkan ah ninka labaad ee ugu fiican waan dhihi karaa saddexdan nin ee ugu fiican mid ka mid ah ee isbuucan. So Maddison waxaan kusii waxay laba gool noo dhaliyay kul weyn oo City ahna dadka uu aamiyo ku jira. Hadduu laba gool dhalin lahayn City, aan ahaan misdhihi lahayn City hal garaac, waayo labada gool uu dhaliyey aa City dishay. Midda kale, ciyaaraanka saddexaadna waa Harry Kane oo seasonkan ama isbuucan aadna u kacsan, seasonkaana kacsan weliba. Bayern Munich oo hadda uu tagay intaas oo hat-trick sii maraya, intaas waxaa kaga daran waxaana ku siiyey kulanka ugu dambeeyay oo ninkan wuxuu dhaliyay saddexley gool ama hat-trick saa u taqaan uu ninkan dhaliyay. Sidaas ah Harry Kane ku siiyey xidiga ugu fiican ama saddexda xidiga ugu fiican ugu soo qayb galay isbuucan. Waxaan jeclaystay inaan muuqaalkii halkan kusoo koobo. Hadduu Allah wadila karaa noqdo, haddii markaad muuqaalku ilaa gareen, muuqaalka laa garay oo sii share garay, kuna soo biiri channelkan oo follow dheh, hana iloobi bartiin YouTube inaad subscribe dhahdo oo aaga melka furto. 85,000 waxaa nooga dhiman markaan 2,000 bisaa ka dhiman saan rajeyna, 2,500 miya mise waxyaa ka dhiman. Bal maanta nagu tuur haddii aad awoodiin. Kadibna safarkeena markaas wuxuu noqon doonaa 90,000. Hadda safarkeena 80,000 waay. Haddaan 80,000 gaarno, then wuxuu noqon doonaa 90,000, kadibna wuxuu noqon doonaa 100,000. Waxaan step step waa. Marka waraa sabteeda qaal waa mahadsantiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beella. Nabad.